Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in maqaarka gubniin lagaga sameeyey guxushaaga markii horeba raqda ahaa ina Biden. Duqan oo waayahanba laga dayrinayey mooradiisa caafimaad ayaa lagu soo warramaya in lagu sameeyey qalliin lagaga gooyey buro hudha ahayd oo ka soo baxday oogada maqaarka. Gunaadka duqan laga gubay ayaa lagu soo warramayaa in uu ahaa mid uu muddaba la walkadiidayey, isla jeerkaasna ula jirana. Ninka ku qaybsan la socoshada xaaladda odaygan ayniga ah ayaa lagu soo warramayaa inuu shalay bir xarbi ah dabka u gashaday guxushaaga oo intii hore istiilayey, balse dani u run sheegtay. Arrinkan ayaa lagu soo warramayaa in laga war helay bartamaha bishii galbatay, xilligaasoo duqan la baadhbaadhayey. Wacaalaha ayaa sheegaya in ina Biden talo lagu siiyey cunista waxyaabaha dufanka leh, maadaama oo uu jidhkiisu basaasaystay, taasina ay ahayd wixii uu hudhaha ka wiifsaday ama laysaga soo dhigay. Duqan aan seedi u dhanaanayn ee ina Biden ayaa ah madaxweynihii ugu guxushaasisanaa ee soo mara reeraha Maraykan, isagoo haatan baarka ka gooyay 80 gu oo weliba aanu habeen ka dhinayn. Ninkan ayaa lagu soo warramayaa in socodkiisu uu witiigis yahay, isla jeerkaasna uu tukubayo oo aanu gaadhi karin meel dheer, iyadoo sidoo kalena araggiisa aad looga dayrinayo. Ina Biden ayaa reeraha Maraykan kasii hormadoobaan doona teer iyo guga 2024, xilligaasi oo uu meesha weydaaran doono. Sidoo kale waxaa jira walaac iyo walbahaar taagtiisa leh, taas oo lagaga webinayo inay naftu ku simi weydo ama uu gabagu soo rito. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya Daambar iyo dalka Ukraine ayaa biniixinaya in maja ay idifka isku geliyeen labada col ee indhawaalaba soodhka iskula jiray. Xogaha ayaa bitinaya in lagu kala calaf qaaday diriirtii dhowaanahanba ka durfaandhabaysay magaalada Bakhmut, taas oo ay si daran isugu aynabeen dowladda taagtaron ee Ruushka iyo weliba qolyaha ay reer galbeedku daba ambuulan yihiin ee Ukraine. Xukuumadda Moscow oo maanta war soo saartay ayaa ku sheegtay inay gebi ahaanba mahoobiday magaaladii Bakhmut, isla jeerkaasna laga goroonaaday qolyihii huwanta ahaa ee ka dagaalamayay magaaladan la isku galay. Warkan ayaa sidoo kale biniixiyey in Ukraine lagala hadhay, isla jeerkaasna laga furtay wixii ay dab iyo baaruud haysatay, islamarkaana taabka laga buuxsaday duulkii calanka cad taagtay. Docda kale, wasiirka ateeriga iyo gaashaanka ee dalka Ruushka, ninka magaciisa la yidhi Sergey Shoigu, ayaa sheegay inay ka ilka xidhaysteen ciidankii ay isku bogdooxeen Bakhmut. Wuxuu sheegay inay haatan kadib sulubka u qaadan doonaan sidii ay taabka uga buuxsan lahaayeen deegaamo hor leh, islamarkaana ay u gebagabayn lahaayeen colka jilibka u aastay ee Ukraine. Wuxuu sheegay in askar badani kaga qurbaxday gulufkii lagu ekeeyey Bakhmut, balse aanu hangaraarac lagu dhitiyi doonin. Wuxuu ku dhawaaqay inay dharaar walba jiidda dagaalka reeraha Ukraine u soo dumaan col iyo camaaryali cusub, taasoo keenta in hore loo sii lalabi karo dabra weerar cagta dhabarka lagu saarayo Ukraine. Docda kale, afada afnaqa u ah bugaanbugta beesha Yurub oo hadal wax iskaga dayday ayaa bitisay in la joogo amintii gosha la soo gelin lahaa dalka Ukraine, kaas oo uu dhuunta u galay tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo dalka Indunuusiya ayaa sheegaya in halkaasuu ka kacay dab sinihaaba ah oo waayahan aan jaadkiisa hore loo arag. Dabkan sinihaabada ah ayaa lagu soo warramaya inuu leefay suuq weyn oo ku yaalay magaalada dalkaasi looga arrimiyo ee Jakarta, iyadoo ay halkaasi ku basbeeleen wixii xariir iyo dahab lahayd ee halkaasi lagu gadi jiray. Duulka dabka bacaraariya oo goor ay dhaceen xeedho iyo fandhaal meesha u soo orday ayaa tahli waayay inay gudaha u huluushaan halkii dhimbuuluhu ka duulayeen, taasoo soo duduucday in daasaskii suuqa ay u belelaan tabtii duur qaraf la geliyey. Dadka reer Jakarta ayaa la arkaya iyagoo wax iskaga dayaya daminta dabkan, kaas oo ahaa mid sidii maska u sulaacaya. Dowladda Indunuusiya ayaa bitisay inay si weyn ugu dadaalayso sidii loo damin lahaa dabkan oo ah mid aan waxba reebin. Waxay biniixisay in la howlgeliyey cid kasta oo wax ka geli karaysay, kuwaasoo sokeeye iyo shisheeyaba isugu jiray. Cirmaaxaha dabka baktiya ayaa la arkaya iyagoo dhalada ka rushaynaya halka ay dhimbuuluhu ka duulayeen, iyadoo sidoo kalena la arkaya dar kale oo biyo ku shubaya meelaha uu ololku soo gaadhay. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna dowladda gafur culusta Kenya ayaa sheegtay in hadur iyo hawtalhalmag uu ahaa war ciyoon ka soo deedamay sidan iyo geedka garta qaada ee dalkaasi, kaasoo lagu garab siiyey qolyaha sida daran wax isaga daya. Madaxweynaha carra sawaaxil iyo bidoodka Kenya, ninka magaciisa la yidhi William Ruto, ayaa sheegay inuu xaaraan iyo nijaas yahay wax kasta oo loogu hiilinayo laboodka israarsada iyo weliba dhediga isransada ee maagan.
Inay suuqa ula soo baxaan waxaa xilka leh. Wuxuu sheegay in arrimahaasi ay yihiin waxaan marnaba lasoo marsiin doonin dalka Kenya, islamarkaana ay mudan yihiin in lagu qabto hangool faraara leh. Wuxuu sheegay in geedka garta ay gef ku tahay inuu gebi ahaanba wax ku darsado qolyahan sida guracan wax isaga daya. Ninkan ayaa ku garramay in waxaasi ay yihiin mooro shaydaan iyo weliba waxaan ku kufahayn dadka ku dhaqan carra Sawaaxil. Docda kale, duqa hadhiwaag ah ee Raila Odinga ayaa isaguna sheegay in waxa daran Kenya lala soo doontay ay yihiin kuwa aan sinaba loo qaadan karin, islamarkaana aan afka lasoo marin karin. Wuxuu sheegay in dadkan ay yihiin aadane ka kooban labood iyo dhidig, balse aan loo baahnayn malooli iyo wax ay reer Bogox la wareegayaan in lala soo doonto dalka Kenya. Bidoodka gafuur culusta iyo weliba washaysiga Kenya ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee ay reer Bogox diiradda ku hayaan, islamarkaana ay la doonayaan in laga hirgeliyo dhaqanka siloon ee qoomuluudka. Si kastay ahaataba, madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa si weyn indho dheer ugu leh waxan daran ee weliba loo soo malaqboodhiyey ama lala soo doontay. Iyaduna dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciyoon dalkeeda soo hululan doonaan huwan ciidan ah oo kasoo hangagaari doona dalalka gafuur culusta Kenya, Xabashida Itoobiya iyo weliba Jamhuuriyadda Jabuuti. Colkan ayaa la sheegay inay yihiin qaar halkaasu iman doona si ay wax uga galaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo noqday mid la mid ah jidhaantii winiiqa lahayd ee Faanoole. Ninka ku qaybsan la talinta madaxweynaha Soomaaliya oo u dibinjaaqay qolyaha wararka heecaysta ayaa sheegay in ciidankani ay Soomaaliya u iman doonaan ama soo gaadhayaan bilahayna haya, isla jeerkaasna ay wax ka horori doonaan ururka Al-Shabaab oo isagu si weyn uga geelamaya gobollada koonfurta Soomaaliya. Xogaha ayaa sheegaya in ciidankani uu si gaar ah uga dabshidan doono gobollada Jubbaland iyo weliba kuwa Koonfur Galbeed oo aan docdooda loo lalabin wax guluf ah oo lagu ekeeyey ururka Al-Shabaab. Weli wararka Soomaaliya aynu ku jirnaaye, iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo Washington ayaa sheegaya in ciyoon rarka iyo weliba heeryadaba laga daadin doono ninka Maraykanka uga ceelhaya dalka Soomaaliya, kaas oo la isaga soo dhigay wax aanu hore u sii dhaadin. Xogaha ayaa sheegaya in Larry André uu ka haadi doono bartii uu ka ceelhayn jiray, isla jeerkaasna uu ka hadaafi doono, sidoo kalena lasoo magacaabi doono nin xakamaha u qabta faraskan laga dejiyey. Waxaa la sheegayaa in isagana idil ahaanba halkaasi lagaga dhigi doono wixii uu garoomo ku gaadhnaan jiray, maadaama oo ay da'dii ku soo baxday. Xukuumadda Ina Biden ayaa lagu soo warramaya inay hadda gaadanayso qofka lagu doorin doono Larry André oo muddaba laba gu'a ka soo hormadooba cabuudha uu Maraykanku ku leeyahay ceelka Xamar. Ninkan ayaa ahaa mid gacantogaalayn ku samayn jiray arrimo badan oo kale olog ahaa, iyadoo ay Somalilandna ka mid ahayd dalalkii cabashada ka gudbiyey. Bil ka hor ayay ahayd markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland axadkan ku nacdiirtay inuu indhaha ka laliyo arrimaha Somaliland, islamarkaana uu afkiisa ka dhowro magaca Somaliland oo uu ka xajiimoodo. Caydhinta duqan ayaa Somaliland uga dhigan lug jiilaal oo dhaaftay iyo weliba qodax laga hor qaaday, maadaama oo uu ninkaasi ahaa mid ay isla keeni waayeen Jamhuuriyadda Somaliland oo ay waayahan isasiteen Washington. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya agaga hore ee dagaalka, gaar ahaana Gooja Cadde, ayaa sheegaya in ciidankii Somaliland laga soo raray deegaanka ay gowdiideen. Xogtan oo ay baraha bulshada soo huluuqsiiyeen qolyaha la baxay jamaahiirta Dhulbaante ayaa ku adkaysanaya in gebi ahaanba ciidanka loo soo handaabiyey deegaanka Oog, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Arrintaasi kama aysan dibijaaqin taliska ciidamada qalabka sida ee Somaliland, waxaanaan la garanayn waxay uga aamuseen. Dhinaca kale, xogo uu helay Taar TV ayaa gaballa ka caddeeyey in dhaqdhaqaaq laga dareemayo agaga Buuhoodle, halkaasi oo loo handaabiyey ciidamo guutooyina. Sidoo kale, dad aanu la xidhiidhnay oo ku sugan deegaanka Oog ayaa noo sheegay inaanay jirin wax ciidan ah oo laga soo qaaday Gooja Cadde, isla jeerkaasna lasoo duldhigay deegaankooda. Waxay bitiyeen in wararkaasi aanay lahayn kasiino dhab ah, maadaama oo ay ku gataatacayaan dad aan ahayn looga qaateen. In la wadi jirayba dadka shacabka ah ayaa lagu dhagabarjeeyey in ciidamadii Somaliland ee Gooja Cadde loo soo daabilay, taasoo ku dambeysay hadur iyo hadal meel waayey. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay moogin xoojin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka ayaa xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.